Ciidanka booliska Somaliland ayaa caawa fiidkii xabsiga u taxaabay Boqor Cismaan Buur Madow wakhti uu ku sugnaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Korne Faysal Xiis, oo la hadlay warbaahinta caawa, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababaha ciidanka booliisku ay xabsiga ugu taxaabeen Boqor Buurmadow.
Caawa oo bishu ay tahay 19 bishii afraad 2018, goor ay saacaddu ahayd 8dii habeenimo, ciidanka booliisku waxay soo xidheen Boqor Cusmaan Maxamed Maxamed oo loo yaqaano Boqor Cusmaan Buurmadow, kaasi oo lagu eedeynayo inuu galay dembi qarandumis ah, isagoo Puntland kaga dhawaaqay arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah, isagoo faafiyey warar been ah oo aan sal yaraatoon lahayn. Ciidanka booliisku markuu falkaa galay waxay bilaabeen baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh. Way soo qabteen iyagoo u maray xadhiggiisa sifo sharciga waafaqsan, iyagoo u maray. Waxaana loo soo jaray waxaana la yidhaha warrant of arrest ama mandato di cattura ayaa loo soo jaray. Wuu xidhan yahay, wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 212 iyo qodobka 328. Isagu iskiis isaga ayaa u tegey Puntland, isaga ayaa Puntland u tegey. Cid u fasaxday iyo cid ogolaatay midna ma jirto. Falalkaas qarandumiskaana halkaa uu tegey buu kaga dhawaaqay. Waanu xidhan yahay, waxaana loo hayaa marag muujo ku filan inuu dembigaa galay. Halkan waxaan uga digaynaa waxaa weeye dembigaa isaga keligiis baa galay, mas-uuliyadda ciqaabtuna waa shaksi, wuu xidhan yahay, waxaana si degdega loogu gudbin doonaa xeelaalinta iyo maxkamadda awood doona, wuuna mutaysan doonaa haddii Ilahay ka dhigo dembigaa u galay ciqaabtiisa.